Labadaas duco ee Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu xidhiidhin jiray kuna ducaysan jiray marka uu salaada ka baxo, haddii aad ku ducaysato salaad kastood ka baxdo, waxaad heli doontaa faa'iidadeeda, waxtarkeeda, waxqabadkeeda. Ducadaas waad arki doontaa, weliba si deg dega baad u arki doontaa. Labadaa duco ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiray markuu salaada ka baxo maxay yihiin? Waan kuu sheegayaa, ka faa'iidayso. Iyaga oo qoraalana xagga saraan kugu soo qoraya, Carabi iyo Soomaaliba. Ka faa'iidayso, baaraka Allah fiik. Salaada markuu Nebigu ka baxo calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku ducaysan jiray ducada koowaad waxa ay ahayd: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Ducada labaad ee uu ku xidhiidhin jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay ahayd: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusna cibaadatika. Labadaas duco salaad kastood ka baxdo haddaad ku ducaysato, waxaad heli doontaa faa'iidada ay leeyihiin ducooyinkan. Waa ducooyin uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kaga dalban jiray in uu Rabbi ku xifdiyo, ku dhowro, ku ilaaliyo xuskiisa, dikrigiisa, cibaadadiisa. Adiguna waxa aad noqonaysaa mid Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dalbada in uu Rabbi ku dhowro xuskiisa, dikrigiisa iyo cibaadadiisa. Haddii Rabbi subxaana wa tacaala intaas kugu dhowro, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma jiro, wax wax kaa qaadi karaa ma jiro, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto, wax aad u baahan kartaa ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu dhowro xuskiisa, dikrigiisa iyo cibaadadiisa, marka Allah subxaana wa tacaala kugu dhowro, ducadanna Allah subxaana wa tacaala uu kuu aqbalo, waxba kaama maqno, walaalkay amba walaashay. Baaraka Allah fiik. Ka faa'iidayso iyadoo qoraala Carabi iyo Soomaaliba ah xagga saraan kugu soo qoraya. Waa duco yar oo gaaban, waana laba duco oo laysku xidhiidhinayo, waanay gaaban yihiin. Baaraka Allah fiik. Waana qaali, waana ducooyin wanaagsan, ka faa'iidayso. Mar kale ayaan kugu soo celinaya. Marka aad salaada ka baxdo, waxa aad ku ducaysanaysaa: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusna cibaadatika. Intaasoo keliya ku ducayso, kadibna eeg faa'iidada ay leeyihiin ayaad arki doontaa oo aad dareemi doontaa. Baaraka Allah fiik. Gaadhsii walaalaha, insha Allah.